Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansatay in ay siday Al-Shabaab ula dagaalantay oo weliba dalka ay uga saartay, ay ugu guuleysatay, ee u tabaryaraysay, in si lamida ee ula dagaalanto musuq maasuqa ka jira dalka. Musuq maasuqaasna waxay ka bilowday ma ahan ganacsatada, ma ahan qolo kale, waxay ka bilowday iyada dhexdeeda iska bilowday. Xafiisyadeeda bay la xisaabtamaysaa, ay leedahay dee in adeero buuggaaga fur, ilbaabkaa lagu soo qaraacayaa, gurigaagaa lagu qaraacayaa, fur buuggaaga, maxaad ku qabatay dhaqaalihii laguu dhiibay, mashruucii aad qaadatay ee wasaaraddaada qaadatay maxaad ku fulisay, ma qabatay wixii shacab weynaha ugu adeeg lagu dhah? Haddaad intaas ka jawaabi weysane, dee xabsi baa mutaysatay, baaritaanna waa kuusii dheeryahay, waxa waaye liintaad godka Jilacow ka cabaysaa. Marka dad badan oo is ogaa dalka way ka baxsadeen oo ilaa hadda baaritaankii u socdaa. Dad kalena waxaa waaye waa la qabtay oo waxaa waaye arrintii iyagoo ka warhaynin ayaaba guryahooda iyo xafiisyadooda lagu soo qaraacay oo la qabtay. Marka qabiilo badanaa ku jiro dadka la qabtay oo maaragtay looma kala harin. Qabiilo badanna way kusoo kordhi doonaan. Qabiilada aan sheegaya hadda waxaa ka mid ah qabiilada la qabtay shakhsiyaadka oo ka dhashay Shiiqaal waa la qabtay, allow alle, Banaadir waa la qabtay. Meelay Banaadir iyo Shiiqaal wax ka dhacayaan, dee ummadda kaleba waxa waaye shiiq kama noqonayaan. Sidoo kale waxaa la qabtay Muruursade, oo Abgaal waa lagu qabtay, oo Habargidir waa la qabtay, oo Marixaan waa la qabtay, oo Isaaq waa la qabtay. Intaas ayaa horta qaarna gacanta waa lagu hayaa, qaarna dalka way ka baxsadeen. Laakiin 18 ruux ayaa lasoo eedeeyey oo faldembiyeedka noocaasa lagu soo eedeeyey oo laga rabaa maaragtay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo, qofkii dembi lagu helana in maxkamadda la geeyo, dee sida caadiga lala xisaabtamo. Waxaa jirta koox oo Team Shuwarma la dhaho, CBB na maaha, waana CBB. Kooxdaas waa koox ay niman wasiire ah mise niman xildhibaano ah ay inay Turki u dirsadeen, qol yar loo kareeyey, la yiri waagan anaga aan dhahno dee qayliya, waa inaad wuh wuh dhahdaan. Waa eeye yaryar. Eeyahaas waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda oo shalay iscelin waayey, isagoo ku xadgudbaya madaxweynaha, shakhsiyaadka madaxweynaha iyo gabadhiisii, gabadha madaxweynuhu ku xadgudbay iyo shakhsiyaadka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa soo baxa Cali Aadan Muumin asagana oo shalay dhowr boosti kusoo qorayay, ku caynaya beesha sharafta leh ee Abgaal, isagoo dhahaya minaan la toogin toosime iyo dalka xagee loo wadaa iyo Salaad Gabayre minaan la toogan toosime iyo dalka iyo dadka xaggee loo wadaa iyo boostiyaal horta dhowruu soo qoray shalay, waa cabaaday. Laakiin asaga maanta aniga waxaan u qabsanaya malaho nin siyaasiya oo isqarinayo, suud xiran oo og inuu lacag xaday aa kasoo dhex hadlaayo asaga. Waxaa la leeyahay boostigaas qor, waa ey yara ileene, ey yar oo qoorta laga hayo waaye. Waxaa leeyahay niyahow qor, ummadda u sheeg, u sheeg ummadda, u sheeg in maaragtay ay qaldan tahay. Sidoo kale Caliyare Caliyaa iscelin waayey, wuxuu yiri reer kasta hubkiisa hala soo baxuu yiri, hana difaacdo wiilashiisa lagu xadgudbo oo laisku dayay in sharafkooda la dhaawaco inta laga helaayo hay-ad baaritaan oo lagu kalsoon laga kalsoonaan kara iyo waxyaabaha noocaasa. No, adiga xitaa waa in lagula xisaabtamo Caliyare Caliyo. Farmaajo howlo dowladeed uma haynin, dhuuntaadaad ku joogtay, dhuuntaada waxa ku maqanne in lagula xisaabtamo waa qasab. Adiga sidoo kale, adiga xitaa iskooyarkaas way ku jirtaa. Marka reer kasta hubkiisa iyo waxyaabahaas iyo hadday hub wax tarayso mise wax lagu qabsan karo, kaad u daba dhaqaysay 5ta sano ood aabo aabo aad ku hayso kastuumada u ahayd, kaasaad horta meel marsiin lahayd hadduu hub wax taraayo mise tolnimo ay wax tarayso. Horta aniga midaan sheegaya waxay tahay maanta siyaasi walba oo awooddiisa si qaldan u isticmaalo, oo shacabka canshuurtooda si qaldan u isticmaalo, oo mashruuc walba oo beeshiisa uu usoo qaado mise deegaankiisa uu usoo qaado asaga jeebka ku shubtoo dabaqyo meelo kale kaga dhisto, guryana dalal kale kaga gato, shaksigaas adigana wax kuuma taraayo, deegaankaagana wax uma tarin, oday dhaqameedkaaga difaacayo iyo adigoo maaragtay reporter yar oo difaacayana dee waxba kuuma tarin. Laakiin meeshaan waxaa jirto kooxdaas dhuuntooda bisay fiirsanayaan meeshaas. Cali Aadan Muumin iyo wasiirka cadaaladda iyo Turkigaas waa lagu haayaa.
Waa ummad lagu biiloo la yiraahdo qofkaan rabana cay, qofkaan rabana ammaan. Way is ogyihiin iyaga xitaa moogiya dana oo Habar Gidir iyo tolnimo iyo waxaas waxba kama gelin. Xilligay rabaana iska ruqaansadaan oo meeshay rabaan ayay horta ka caytamaan. Marka haddaad madaxweynaha aad cayso iyo haddaad cayso maaragtay aroortiisa iyo haddaad beeshu ka dhasha cayso iyo, horta taasi cid wax uga qaadi karto adigaana wax ugu qaadi karin, qabiilkaagaana wax ugu qaadi karin, waxaad tahaana wax ugu qaadi karin. Anaa hadda ni dhahayo. Marka yaa laisdaalinin, hiidkana yuusan ni gaarin. Siyaasiga gadaashaada ka hadlaayo.